Waa farxad aad u weyn, gaar ahaan aniga oo degmadan Dayniile ka tirsan, dhul badan iyo deegaano badan oo degmadan ka tirsanna aan goofaf iyo beero ku leeyahay. Aaday ii farxad gelinaysaa muddo dheer kabacdi reer Dayniilow inaan idiin soo noqdo. Waan jeclahay intaan ka badan, insha Allah waan soo noqnoqon doonaa. Waxaa farxada in halkan si nabada, raaxa leh, macaan, hawo fiican iyadoo leh aynu caawa ku afurro. Habeenno badan oo kalena waan ku afuri doonaa. Ilaahay baa mahaddaasi iska leh iyo ciidamada ammaanka, raggan iyo gabdhaha sugay ammaankan iyo madaxdii nagu hoggaamisay. Maamulka degmada aadaan idinkugu ammaanayaa shaqada qiimaha badan aad qabateen. Waana wax lagu farxo, waana idinka filaynay, intaan ka badanna waa idinka sugaynaa. Hadal badan ma raba inaan jeediyo, waa habeen cibaadaad. Waxaan soo dhowaynayaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda oo ah qof mar waliba gobolka haddaan nahayna dhinac taagan, goob kasta oo aynu tagnana garabkiisa nagu muujiya, isagoo weliba aniga iga fiican marka la fiiriyo muuqaal ahaan. Marka xooggiisa iyo taladiisa iyo aqoontiisuu mar waliba nagu kabaa. Marka waxaan leeyahay, ra'iisul wasaare, soo dhowow.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.